Abti oo dacwa ay soo gaartay kow dheh, gabar dacwa
Haye.
oo la yidhaahdo Genyada Madow.
Gabadha sidaa oo lacag lagu leeyahay.
Gabadhaas taleefonkeeda yaa ka qaatay oo bastoolada ku qabtay?
Wax bastoolad laha ma jirto, been waa ninka xoolaha ku lahaaya taleefankeeda haayo. Wiilkiina waa joogaa, waa diyaar dil oo garta haddii la gelaya qolkana uu galaan waa la keenay wiilka, ma fahamtay?
Aa, wiilkaasaa loo baahan yahay marka.
Ma wiilka
Geeyadu waa imaanaysaa, wiilka waa in la keenaa, waa dhishiika aad keentaa, waa soo socotaan geeyada.
War dhegeysta, hadda wiilka ma dhuumanayo, maxkamadda anaa usoo wada wiilka hadda aniga Daahir kala hadlaya arrintiisa, ma fahamtay?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin waa salaamatiin. Walaal, haddaana cusub subscribe noo sar, haddaana la joogtiin aad iyo aad umahadsan tahay. Waa dhiiqada TikTok. Maanta maxaa nii wadaa? Baryahan waxaa dhex socday Kenyada Madoobe lacag lagu leeyahay, wiilaa lacag ka qaatay TikTok. Horta khiyaaray, nin rag oo gabar shukaansaday inuu maanta biraha bulshada lasoo fadhiisto gabaraan lacag ku leeyahay, siday dadka sheegayeen qaarkood $600, dadna qaarna waxay leeyihiin $2,500. Horta $600 aan u imaano, shanta 2,500 markaad leedahay gabadha guri ku hagaajisaan dhehe. Gabadha guriga markay hagaajisanayso waa inaad tolkeeda u tagtid, aad tolkeeda ka doonatid, aad dhahdid gabadhaasaan rabaa, waa lagu sii. Markii lagu dhaho aa waxaada qabsatid. Waxaaba qalad ah gabar aad aabaheed ama adeerkeed ama waalidkeeda dadkeeda aa u tegin inaad guri iska hagaajisatid. Guri waa hagaajisatay, lacagtaa u dhiibtay, yaa ku ogeyd gabadha waa ku siiyey. Markii lagu dhaho oo aabbihii waa ka laabana hadduu dhahata gabadhii kuma siino, hadalkaas uu soo celiyo, waa ogtahay waxay ganaaxa Soomaalida u taallo. Nin ragaa intuu iska soo fadhiisto oraa gabadhaan lacag sii saanaa yeela. Nin ow dhegeysi, raggu lacagta waxay ku bixiyaan gogol. Guriga hagaajiskaana dale gurigaada adaa quruxsanayso, taas xaggaa u gudubno. Waxaa kuusoo hortay $600 dadka ay wadwadaan. Wax shukaansi hadday tahay oo shukaansiiba dhinaceeda a u dhaqaaqday, ma aha ka badana la siiyaa. Inaad dhahday $600 wax weyn maaha. Maqaayado qaar haddada Soomaaliya joogtaan filaa, sidii hadda Afrikadan kale kasoo bilaabo Kenya oo kale, maqaayado qaaraa laga baxaa habeenkii, hal habeen aa $600 loogu cunaa. Haddaad aad tahay nin gob ah, waxyaalahaas qaarkood inaad maxkamadda Daar Cali soo hor keentid ma fiicno. Waa $600, waxaas shaaxa waay. Gabadhan waa walaasha. Inaad sidii hadda maxkamadda aan ka maqlay telefoon aan ka qaadatay, waxaas nin weyn maaha. Telefoonkaas gabadha walaasha u celi halkan. Waxaas wax la xallin karto waay. Gabadha walaasha waay, hoos u xalli, social media ha keenin. Gabdhahan la hadlaya, walaalay, horta cunno iyo waxaas wax weyn maaha. Raggan oo arrimihiina social media keenayo waxbaha waa ka qaadanina. Ninku raggu gabadha walaashiis wuxuu rabo siin karaa. Labada qof hadday isshukaansanaayaanna waxyaalo badanaa dhex mari karo, waxyaalo badan ayaa dhex mari karo. Ma aha inay maanta social media ama TikTok ama maxkamad ama waxaas waa laga fiican yahay. Tolaa leeyahay, qaraabaa leeyahay. Soomaali dhaqankeeda kuma jirto, waana laga soo horreeyey. Awowyaalkeen waxay soo shukaansan jireen, aabayaalkeen waxay soo shukaansadeen, noocan u dhaqanayna uma dhaqan jirin. Ma fahanteen? Gabdhaheenno iyo kana waxaan leeyahay is aruuriyaan. Raggi waa kaay shalay midaa imaada wuxuu lahay gabaraan ahay, nin ragu Ilaahay ka dhigay. Marka Aniga ahaan markaan fiiriy ninkaas maskixiyan inuu xanuunsan yahay, nin quman ma aha, nin arrinta in laga daba tegi kara og maba ahaba kaas.
Geeyadu waa imaanaysaa, wiilka waa in la keenaa, waa dhashiika aad keentaa, waa way soo socotaan geeyada.
War dhegeysta, hadda wiilka ma dhuumanayo, maxkamadda anaa usoo wada wiilka hadda aniga Daahir kala hadlaya arrintiisa, ma fahamta? Marka wiilka waa diyaar.
May haddaba waxay keen maadaama geeyadu imaanayso.
Nima kiisoo xalinaa, telefoon ku jiraa, kiisoo xalinaa, waa buuqan ku furaynaa maa sugna
Maya kiiskaas macwada maya waa ogaaye Daahir taleefankiisa, maya Daahir taleefankiisa ku hadla iska dhaafay muuda ku jiraaye. Midaan ii sheegaa kiiskiis macwada la furaa.
Arrinti ma adkaat, arrinti waa adkaatay genyadii.
Kenyada hala keeno, labada dhinac ha keeno, waa dhegaysanaynaa labada dhinac.
Midda kalena adiga gabadha ma soo cayday intaa la soo furatay?
Wax aan caayo male, lacagtaa la bixiyaan irbis. Xitaa dadka haddii lacag loo qabsado, micnaha cid dhanoo waxaan arkaba difaaceedoo taaganba lacagta waa cunay, mana nala sheegi karo, waa la iska sheegaa, lacagtii la iska rabaa.
Lacagta awow awow su-aal.
Lacagteedii ka maqan meeqa waaye?
Maya, lacagta wiilka gabadha ma shukaansigu ku siiye mise dayn?
Haya, isu macanta.
Maya.
Meeqa
Maya.
Shukaansi, shukaansi
No, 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 so idinka waxaan ala horboodin joojiya, annagaa taagan. Lacagta waxay ku baxday guuraa lagu ballamay, jiif iyo alaabaan kusoo gadaha, lacagta laisku ogaa waana la waa jiif iyo alaabteeni. Haddii la waayana wiilka lacagtiisa oo soo ceshanaya. Lacagta oo shukaansiga iyo baashaalka iyo shoobshoobi ku baxdan iskuma haysto, okay?
Ee maya, ee hadday tiri hadda ku guursamaayo xaggaas ka baxda, ma iska samra, bismillah, waxaas wax weyn maahan.
Maya, aniga horta
Okay.
Dhashiikow.
Qofaan la nikaaxsan sidee loo guursadaa marka hore?
Dhashiikow, dhashiiko ma maqla inaad horta inaad dhashiikow lacag badan inaad nagama bixin, wuxuu waa 600, dadaa markab dhan laga laqaa.
War lix boqol ka sheekeynaya maxaa waaye?
Ti lasoo
Qurceel maxaa kaa qaldan? Qurceel maxaa kaa qaldan? 600 maxaa waaye? 2150 dolar lacagaa maqan. 600 maxaa waaye?
600 maaha miyaa wax?
Ma ahan 600, wax ka jira male, waxaas feeg waa. 600 wax la ma jirto.
Marka hala keeno dadkii labada dhinac, hala dhegeysto, marka hala isu dhegeysto.
Aniga arrintaas waxaan dhihi lahaa dad wada dhashaa la yahay, isla dhasho, maarata hiraab isla ah, waxaan dhihi lahaa waa ceeb waxaas.
Caytiraa ku jirtay, aflagaadaa ku jirtay, weligeeda guur la isku boodi jiray. Dhashiikow, dhaqan ma ahan gabar nin walba ay shukaansato lacag weligeeda ka qaadan jirtay.
Maxkamadda maa ka shaqaydaa Mase adiga wax kalaa ku wada walaalay? Soo sooyo maxkamadda ka shaqeydo, maxkamadda ku ekaada ma fahamtid?
Weligeeda waxa dhici jirtay. Aniga aniga maxkamadda haddaan u shaqeeyo gabar wax ay qaadato nin ka daba ordaayo, dee dhaqan ma ahan, dhaqan Soomaaliyeedna maahan, dhaqan ma
Maya.
Qof nagama reebi karto tan lacagtan waa la iska qaadaa, waxaas wax laga haraa ma jirto, lacagtan waa la
ahan. Waa qalad. Maya.
Ee hadda ii kaaja, waxaaba ceeba.
Afhayeenka dumarka waaye soo.
Maya, waxaaba ceeba, okay, waxaaba ceeba lacag guur xataa haddii uu ku bixiyey, uu yidhi maaragtay wax ku soo gado oo ay ku boodo, waa gabara inay ka aamustu ahaa.
Ku haystaaba lacag hal mar ii imoobaayo soo qabso.
War wiilkii asagoo aamusan qaayo badanay oo muud ku jiro.
Ninkan ku cadee gabadha waa caydaan ku maxaa inuu taagan yahay.
Warday aniga ma idacweysay gabadha mise ninkii taleefonkii lacagta u haystay isku haystaa? Maxaa waaye maxkamadda isoo geliyo?
Dhashiikow.
Ayada way tiri lacag shukaansi ay sheegtay, wax guur lagu heshiiye aqal lamidna ma lahane, lacagta cadeyntaa laga raba guurka meesha ku heshiiyeen.
Ha kuwinay sug dhashiika adiguna wiilka wac Maya.
Ma la keenaa, la keenaa. Marka markhaatiyaal ay leedahay.
Dhashiika adigana wiilka wac, maya, wiilka wac, iyaguna gabadhi ha keeneen meeshan, ha laisugu keeno maxkamadda, ha loo fagaareeyo labada dhinac hala wareysto.
Mama waa la keenaa Markhaatiyaala wataa wiilkaas, rag waaweyn oo caana markhaatiyaala, dad waaweyn oo qurceel laga wada yaqaana caana, xitaa magaaladeeni loo gafa annaga. Waryaa idinka wax lacag xunaaba ka sheekeeyeen, lacagta annaga waa ka samri lahayn, laakiin in magaaladeeni la jaa'ifeeyo intaasoo kunoo views inta fiirsata magaaladeennadii la jaa'ifeynaa, raggii kasoo jeeda la jaa'ifeynaa, waxaan qaadan karna maahan, ma fahanteen? Muhiimadda annaga arrinta aan uga soo hadalnay lacag ma ahayn, muhiimadda aan uga soo hadalnay waxay ahayd jaa'ifada magaaladeena loo geysanayo.
Ma maqlaysaa?
That is-
Maryanay.
Aan uga soo hadalna.
Maryanay.
Haa Daahiro.
Waxaan kaa rabaa
Haabo.
Marka dhiiggaaga bixinayno yaa la hadlaynaa horta?
Tolkayga joogo.
Caruus Maxamed, asalaamu calaykum. Haye.
Marka muhiimadda anaga usoo hadalnay magaaladana la jaa'ifeeyey ee soo iyo ay maqlaysiina umaleha meesha. Marka aniga qofna ma ana cayn, qofna ma ana aflagaadihin, lacagtaasaa naga maqan, hana la siiyo walaalayaal.
Magaaladeena waxaa lagu jaa'ifeeyey in la dhahaa rag xunaa kasoo jeedo.
Jaaifada magaalo way imaane, waxaa ku imaanee gabar intii biskoolad lagu qabto, telefoon laga qaato, laga dhaco, lasoo buriyo.
Waa magaalo gabdhaha lagu dhibaateeyo in la yidhaha magaaladeena ma qaadanayno.
Hadda ajaa'ifo waa imaanee dee, maxay u imaan weysa ajaa'ifo ee inadeero macaan oo dhashiikii gabar dhan oo dumara rag intaad biskoolada usoo qaadataan telefoonkeeda laga dhaco, laga qaato, waxaas dhaqan ma ahan dee.
Oo weliba intaasoo beri laga haysta maslaxeeyo.
Wallaahi.
Waxaas dhaqan ma ahan. Ani magaalada ka hadlaysa, magaalada maxay tahay aboowe?
Ma ismaqalno.
Wallaahi horta gabadhu si calal xumaa ay u hadlaysay markay dhahaysa wiil iga weyn ma jiro.
Waxaas wax ka Haye, hadda anaa oynaa
Sorry wallaahi.
Haa, gabadha wiilka ma jiro, wiilalaa loo soo bataqaayo, biskooladaa lagu qabtay, ragaa loo soo kaxaystay, taleefanaa laga dhacay.
dhegeysta marka hadda anaa oynaa oo dhahayo waa la dilay, waa la dhacay aaminay marka adinka caadi iska dhiga dee.
Magaalo baa keliya aakhira salkeedaa laga tuuraa, wax weyn ma ahan dee.
Gabadha
Laakiin ceeb waaye Qof dumar aan wiil la dhalanin oo wiilashiisa ka wada yar yihiin oo dumar ah inay
Waxaas wax ka jira male. Waxaas wax ka jira malahan. Wiilka
Wallaahi horta maya, gabadhu markay leedahay wiil igama weynaa, wiil ila dhashay ma jiro, hooyadee iyo wiila, wallahi horta anigu waa ku calool xumooday.
Maxaa naga quseeya marka waxaas anaga?
Kumanaan hadday laqday xataa in laga hadla ma aha.
Waraa dhashiik.
Oo hadda lacag maxaa waaye? Awo lacag wax weyn miya? Lacag wax weyn ma ahan. Gabadha maskiinta ayaa la dhibaatay gabdhaha nimano sida ka daaya.
Yaa la xukmin, yaa la xukminin, dadkii ayagoon imaan yaa la xukmin.
Okay.
Wiilka wejigiisaa laga aqrinaya fitaal inuu yahay oo been uu sheegayo.
Waayahay, horta waxaan rabaa inaan raba Maryan, adiga yaa la hadalnaa?
Daahir, horta arrinta inta waa lagu galay waagii. Tolkaygana inta murulaha way joogaan oo dadkii gala arrintii oo diida marka la xukumayo.
Lacagta wixii waa la baxa lacag iyo adigu kalsoontoo lacagtaada markii migta la bixinayo goobjoog ku noqonayo kuu qaadayo oonan berrito aanan luucluuclahay mise ninkaaga la xaajoonnaa?
Ah, ninkayga diyaar waa haddaa la xaajootay because qofkii ugu
Adiga marka waa ku qanacdaa?
Ninkayga waa ku qanacsanaha.
Horta Dhaqan ahaan okay miya ninkeeda in lagala hadla dhaqan ahaan miya?
Maya,